Waa fariin kooban oo ku saabsan erey wacyigelin ah oo aan u bixiyey xog iyo xasuusin. Afar qodob baan wax ka odhan doonaa biidni Illaahi kariim. Qodobka koowaad, waxaan wax ka odhan doonaa dagaalka gobolka City iyo kaalmaha ay kala taagan yihiin oo kala qaateen Madaxweyne Cagjar iyo Madaxweyne Geelaha Jabuuti. Xasan Sheekh iyo Xamarna waxaan ka odhan doonaa kelmad biidni Illaahi kariim. Qodobka labaada, Daahir Riyaale oo ka hadlay magaalada Boorama la yidhahdana erey baan ka odhan doonaa. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad, waxaan erey ka odhan doonaa insha Allahu tacaala kelmadeydii ugu dambeysay, erey muran dhaliyey oo dad badan oo khiyaari iisoo waceenna tafsiir baa unagu noqon doonaa haddii Ilahay qadaro. Marka ma lay maqlayaa? Ma la iila joogaa? Yaa haa iisoo qoraya oo gooharka isiinaysaan hore ugu socdo? Nobody? Okay, hani walaal ku salaamayaa, aad mahadsantahay walaale. Waxaan rabaa marka hore inaan bogaadiyo oo salaan weliba u saaro kal iyo laab ah dowlad deegaanka iyo dadka shacabka ee gobolka City oo duruus la yaqaano u dhigay nimankii gardarrada iyo daandaansi ku caanbaxay ee cid qabata la waayey, ee cadowga sokeeyaha iyo shisheeyaha lihi labaduba ay dabada ka riixayeen, ee la oran jiray Cafarta. Saad ka war haysaan, nimankaasi waxay la wareegeen oo qaateen dhul badan oo ay Soomaaliya leedahay. Waxay burburiyeen hanti badan oo Soomaaliya ay leedahay. Waxay dileen dad badan oo abriyaahoo Soomaaliyeed. Runtiina waxaa la odhan karaa halkaa dayac weyn baa ka dhacay. Laakiin waraabadaalay diriirtiisaa loo tagaaye, doorkan maanta ah ceeb baa ka raacday. Waxaana bogaadinayaa oo aan hambalyo u dirayaa Madaxweyne Cagjar Mustafe, Madaxweyne Mustafe Cumar Cagjar, oo runtii aniga agtayda qiimo weyn ku leh, oo astaamaha anigu aan wax ku qiimeeyo qeyb ka mida aan ku arkay, oo ay ka mid tahay kadib markii astaanta Soomaalida ee shanta geesa buluuga laga bedelay calanka dowlad deegaanka si looga tirtiro dadkaas, loogala dagaalamo Soomaalinimada iyo qowmiyadnimadooda oo la tirtiro si loo Etoobiyaaneeyo. Ninkii meesha ka horreeyay camiilka ah uu sameeyey, isla maalintii uu talada la wareegayba waxa uu ku soo celiyey astaantaas. Waana astaanta muujinaysa wiilka Soomaali Galbeed jooga maanta waxa aanu isu nahay iyo waxa aanu wadaagno, marka laga yimaado luuqadda oo hadda iyada qudheeda international noqotay oo dad badan luuqadda Soomaaliga ay ku hadlaan, iyo islaamnimada oo de iyaduna international ah. Laakiin huweynimada, jinsiyadda iyo astaanta qarannimadu iyo wada dhalashadu waa wax weyn. Halka lagala dagaalamay wiilka maanta Hargeysa jooga ee 20 jirka ahi aanu arki karin astaanta buluugga ah oo aanu garanayn waxa uu kula coloobay, taariikh feeg ah oo beena inta laga dhaadhiciyeyna loo sheegay inay astaantani cadowgiisa tahay. Mustafe waa ku ammaanayaa, waxaana ku bogaadinayaa mowqafka taariikhiga ah, gobonnimada leh, Soomaalinimada leh, wadaniyadda leh, nasabnimada leh oo uu maanta ku hogaaminayo halganka lagu xoreynayo dhulka Soomaaliyeed oo looga hortegayo daandaansiga iyo damaaciga foosha xun ay shisheeyuhu wadaan. Saad ka war haysaana, nimankaas waxaa garab siinaya ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna garab ku siinayaa oo uu Itoobiya heshiis ku leeyahay in Soomaalida laga fogeeyo xadiidka tareenka. Waxa uu wax ku qiimeynayaa waa lacag, laakiin ma aha wadaniyad iyo waddan. Waxaa la yidhaahdaa Xayle Salaasa waxaa lagu yidhi, nimankan Soomaalida ahee Ogaadeenka la yidhahdo dagaalkooda iyo shiddadooda maad naga daysid? Wuxuu yidhi baa la yidhi, 100 wiil anaa maanta samayn kara, laakiin bagcad dhul ayaa samayn kara. 100 wiil anaa samayn kara buu yidhi, 100 wiil iyo 100 gabdhood baan isu guurinayaa, kadibna 100 wiil bay dhalayaan, laakiin 1000 haddaad isu guurisaan taaka dhula ma dhali karaan buu yidhi. Dhulku qiimahaasuu leeyahay, nimankana waa inaad dishaan. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka aqbalay Etoobiya in dhulka Ciisaha ee xadiidka tareenku uu maro laga fogeeyo Soomaali, lana xasuuqo oo la laayo Ciise. Nin walaalkii ka guur, nin hooyadii ka guuray, nin aayadii uma nagaada miyay ahayd? Mustafe iyo dowlad deegaankaba waa bogaadinayaa, waana hambalyaynayaa. Waxaan leenahay Ilaahay garabkiina ha galo, dhulkiina ha ka gorgortaminina. Soomaalida hubaysan dhammaanna waxaan rabanaan dhahdo, dal iyo dabadba, waa inaad gacan siisaan dagaalkaas, waa inaad dhulka Soomaaliyeed waardiyeysaan. Halkaasaa sharaftiinu taallaa. Dhulka Soomaaliyeed in la qaataa la doonayaa. Nimanka Oromada ah ee inta badan af Soomaaliga ku hadla, Soomaaliyana ka xoogsada oo degan, maantana lala leeyahay talada Etoobiya iyagaa haya, walow anigu aanan aaminsanayn. Inta af Soomaaliga ku hadasha waxaan odhan lahaa, waad garanaysaan Etoobiya waxaa ka ahaan jirteen. Maantana haddaad talada Etoobiya hunguri idinka hayo, waxaad ku hanan kartaan talada Etoobiya oo Amxaaro iyo Tigriya isaga celin kartaan. Waxa weeye idinkoo dhabarka saara Soomaali, dhulka Soomaaliyeed oo damaaca uu idinka hayana ka fogaada, hadduu bad yahay iyo hadduu beri yahayba. Haddaad dowladda Etoobiya taladeeda rajo ka qabtaan, nabadgeliya Soomaaliya oo kaashada, hadday tahay dowlad deegaanka iyo hadday tahay Soomaaliyada weyn labadaba. Haddaad gacanta ku dhigtaan talada Etoobiya, Soomaaliya ciday idinku bedelanaysaa ma jirto. Haddaa Oromo tihiin, ciday Soomaaliya idinku bedelanaysaa ma jirto. Laakiin waxaa muuqata inaad jahawareersan tihiin oo aad docaan sax ahayn rasaasta u ridaysaan. Ereygaa intaasaan ka odhanaya. Ereyga labaad waxaan tegayaa Xasan iyo Xamar. Xasan wuxuu ku fashilmay inuu shirkii qabto, waana laga filayey, isagaana ka shaqeeyey, taa ku dheeraan maayo. Laakiin waxaan u imanayaa masaladii dabdamiska ka dhacday, dabdamiska dadka degan ee shacabka. Marka ugu horeysa labaan u kala qaadaynaa. Dalku markuu burburay, dadka Soomaaliyeed magaalada waxay u soo degeen si jaantaar rogan ah, ama dowlada ha lahaato ama shacab ha lahaadee, dhulka waa la boobay oo waa la qaato, waa la degay. Intii ka dambaysayna dalka dowladba waa laga la'yahay. Waxa lagu xalinayaana waxa uu noqday inta qofka diintiisa iyo damiirkiisu ay leeg tahay inuu qofku ku qanco inuu bagcadani bagcad dowladeed tahay ama gurigani uu guri qof muslimahoo Soomaaliya yahay. Waxay la xidhiidhaa inuu iska celiyo, waxay la xidhiidhaa damiirka qofka iyo inta qofkaasi uu diin leeyahay. Markaynu marka baartiga dowladnimada ka fiirino, Xasan Sheekh ma mudan yahay oo ma istaahilaa dadka inuu xarumaha dowladda ka saaro? Jawaabtu waa iska caddahay oo waa maya. Waxaa dhulku seef yahay oo dhulku uu bad qabaa oo dhulku uu nabdoon yahay oo dhulku uu dowladnimada inuu kusoo laabto u dhow yahay inta uu gacanta shacabka ku jiro. Laakiin Xasan Sheekh hadduu gacantiisa galo, waad garanaysaan afartii jardiino, waad garanaysaan dhulkii riseefka ahaa ee safaaradaha loogu talagalay ee xeebaha ku teedsanaa, waad garanaysaan Xasan Sheekh waxa uu sameeyey, kuma dheeraanayno. Soomaaliyay qabiil baydin dilay tan iyo Qaaruun. Taariikhda meel kuma qortaan qaladadiinniyo wax ku qaadan maysaan intaad soo qatalanteen. Qowlkii Ilaah iyo dikrigu idinma qooyaan. Waxa aad salaad qaabishaan kuma qushuucdaan. Qatiilka ehelka iyo dhiig luqobo kama qaraartaan. Adduunyada nin qada doonayo shilimo u qaato, qasadkiisa ugu weyn yahay laba qolu taagto, qayimka iyo aqoontiisu tahay qolada reerkiisa, ayaad qaran mas-uul uga dhigteen oo ku qanacdeen. Roobland wixii naga qabsaday la ashqaraaraa. Xasan Sheekhna qaabkuu ku yimi way isla qiraynaa. Mooryaan wuxuu geelu qalayo qoryaha siiyey, maranaayo godadkuu qotiyo qarowga reerkiisa, qaxa iyo tollaayay wuxuu qaylo kor tuuray, qalalaasuhu Xamar gashay ee layska qaban waayey, nimankii iswada qaawiyey ee qaranka ceebeeyey ee qoomiyadda Soomaaliyeed dilay quluubtooda, ummadday qiyaadow yihiin qaadirka u maqan.
Doorashadii Xasan Sheikh bay ahayd arrintaasi. Marka Xasan Sheikh ma istaahilo in dhul lagu wareejiyo. Waxaa timi marka ay dowladnimo jirto oo mas-uuliyad iyo akhlaaq dowladeed ay jirto, dadka shacabka ah ee 91-kii degay meesha la yidhaahdo Dabdamiska, Ilaahay u naxariista, nin la odhan jiray Axmed Deeriye Cali oo ahaa afhayeen.